Qaabka laakiinse maanta mid baa muuqata, mid waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay dhahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waanu dareensanayn inay farriintaas ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waanu haynaa, abaskuul meelnama ku wadato, waa iska war haysaa baa layidhi. Waanu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada, la leeyahay naga xidh. Hadda waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihiinta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigi. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Haddee waxay dhashay leedahay.